Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ama gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobadaad ku maqli doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo la sheegay inuu ciidamo qarsoodiya u diray dalka Sacuudi Carabiya iyo sawiro dhinaca satellite-ka oo laga soo qaaday halka ciidanka Maraykanku ay kaga sugan yihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sababta halkaasi loogu diray. Laba olole oo iska dhan ah oo dalka Maraykanka ka bilowday, ayada oo dadka taageera madaxweyne Trump ay ku baaqayaan in dib loo celiyo Ilhaan Cumar iyo dadka la midka, halka dad kalena ay ku baaqayaan in Afrika lagu noqdo. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, Maraykanka waxa uu sheegay inuu si rasmi ah uga saaray ama uu uga tuuray liiska dalalka daneynaya ama la siinayo ee F-35 diyaaradaha la yidhaahdo dalka Turkiga. Maxkamadda ICJ na waxay amar duldhigtay dalka Pakistan, iyadoo Hindiya ay ku guuleysatay dacwad ay ka geysay dalkaasi Pakistan maxkamadda ICJ. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 18-kii bishii July 2018, waa maalinimo Khamiis oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, haddii Ilaahay idmana Jimcaha, haddii ay idma, daawadayaal, waa falanqayn xooggan oo ku saabsan qadiyadan marka haatan soo korodhay ee labada dal ee gaashaanbuurta NATO ku wada jira iyo gantaalahan la calmaday waxa ay noqon doonto. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, isla markaana aan ku bilaabo uguna horeysiye ee dalalka G7 aan dhaho, dalalka toddobada dal ee dunida ugu qanaysan wasiiradooda ama dhinaca warshadaha ugu horumarsan wasiiradooda maaliyadda oo ku shiraya magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ayaa walaac xooggan ka muujiyey dhankooda lacagta Libra la yidhaahdo ee Facebook abaabulay. Wasiiradan ayaa waxa ay magaalada Paris ee xarunta dalka Faransiiska ay ka sheegeen in ay u muuqato in lacagta Libra ay u baahan tahay in aada loo hubiyo, isla markaana lagu eego fiiro gaara, iyagoo sheegay in shaki weyn uu ka jiro, ayay yidhaahdeen, waxyaalaha ku saabsan sababta iyo aarahda dhabta ah ee lacagtaasi laga leeyahay ama go'aamada dhabta, ujeedka dhabta ee lacagtaasi laga leeyahay, iyadoo shirkadda Facebook oo iyadu ka macaashtay dadka dhaqaalahooda islamarkaana xaysiiska ka gaadhay horumar aada u baahsan isticmaalka dadka laajigooda ayaa waxa ay sheegeen in shaki xoogan arrintaas uu ka jiro. Sarkaal magaciisa diiday warbaahinta kula hadlay dalka Faransiiska ayaa sheegay in wadahadaladii golaha wasiirada ee maaliyadda ama toddobada wasiir maaliyadeed ee toddobada dal ee Group 7 la yidhaahdo, iyagoo markii hore G8 ahaa jiray kadib markii dalka Russia laga tuuray kolkii uu galay qayb ka mid ah dalka Ukraine sanadkii 2014-kii, ayaa waxa ay sheegeen in arrinta shaki iyo walaac xooggan uga jiro. Goor sii horeysana wasiirka maaliyadda ee dalka Talyaaniga Giovanni Tria ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la fasiro waxaa loola jeedo lacagta Libra iyo in ay khatar ku noqon karto dhaqaalaha dunida iyo lacagta caalamka ayaa uu sheegay. Wuxuuna ka digay in dowladda dalka Talyaaniga oo la kaashanaysa dalalka G7 ay iska hubi doonto lacagtaasi. Goor horena qaar ka tirsan maamulayaasha Mareykanka, gaar ahaan laanta dhinaca sharci dejinta aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, ayaa sheegtay in ay tafaasiil dheeraad u baahan yihiin ka hor inta aan Facebook iyo xulafadiisa loo ogolaanin in ay lacagtaasi daabacaan ama ay soo saaraan lacagtaas oo walaac weyn dhalisay kadib markii Facebook ay sheegtay inay sameynayso lacag u gaara dadka Facebook isticmaala, isla markaana lacag noqon doonto qiimo badan, iyadoo Mareykanka uu ku walaacsan yahay in lacagta doolarka ay dhulka geliso, halka dalalka reer Yurubna ee lacagta yuurada iyaguna ay la baqayaan. Sidoo kalena daawadayaal, intayna arrimaha Facebooka ka bixin, iyadoo dhowaanahan oo dhan ay jireen in dadka ay isticmaalayeen app-ka loo yaqaano Face App oo asagoo ah mid markaasi qofka wejigiisa inta uu geliyo oo sawir iska qaado dhalan rogaya, ayaa waxaa soo baxaya shakiyo waaweyn oo dhinaca amniga oo ku saabsan asbaabta ka dambaysa arrintaasi iyo weli waxyaalaha ku duugan. Face App oo asagu ah mid markaasi loogu talagalay in wax la xidhiidha dhinaca da'da, ayadoo qofku sawirkiisa inta uu geliyo kadibna uu fiirinayo muddo 30 sano ah waxaa u dhexee kara haddii uu doonayo inuu qof dhallinyara yahay oo uu fiiriyo 30 sano kadib sida uu ekaa karo, ama marka uu gaadho tusaale ahaan 60 jir oo kale, hadduu 30 jir yahay sida uu wejigiisa noqon karaayo uu tusayo, ayaa qaabka loo sameeya ay tahay qaab aada u fudud. Hase yeeshee waxaa ku dhex jira ayaa laleeyahay, sida ay sheegayaan khubrada dhinaca internetka ee caalamka oo warbixino waaweyn maalmihii ugu dambeeyey ka qorayay, kuwaasoo haatan u muuqday in badankoodii ay soo idlaadeen, ayaa waxa ay sheegeen in sawiradan ay yihiin kuwa halisa. Horta marka ugu horeysa dadka qaar ayaa waxay isticmaalayaan sawirada loo yaqaano selfiga, ama qofku inuu markaasi selfiga waxa la yidhahdo isagu iska qaado ama in uu ka soo qaato sawir ugu jira telefoonkiisa. Waxaa la sheegay in inta aadan app-kan aadan soo rogin, marka ugu horeysa aad ogolaato inaad sidaas suubiso, ay aad saxiixayso, isla markaana aad ogolaanayso wax ka badan waxaan adigu aad filayso ee ah sawirkaaga keliya in aad ku falaado ama aad fiiriso hadba sida sawirkaaga uu noqonayo. Khubarada dhinaca internetka waxa ay sheegeen in arrintan ay ku hosdugan yihiin arrimo waaweyn oo dhinaca amniga ah oo khatar weyn u leh. Mid ka mid a dadka khubarada ah ee arrimaha dhinaca caalamka ka faallooda oo wargeyska Daily Sabah ee dalka Turkiga la hadlay ayaa waxa Uu sheegay marka aad tan oo kale samaynayso waa inaad laba jeer aad fikirtaa. Wax kasta oo, wuxuu yidhi, lacag la'aana oo aad online-ka ku aragto waa inaad laba jeer ka fikirtaa, ayuu yidhi. Waxaanaad roganaysaa waa app, ayuu yidhi. Appka marka aad soo rogato wuxuu ku weydiinayaa, ayuu yidhi, ogolaansho. Tusaale ahaan, waxaa ogolaanshuhu lagu weydiinaya uu yahay inaad galaangal u siiso in uu galo qeybta galleriga la yidhahdo ama qeybta sawirada lagu kaydiyo ee telefoonkaaga ama kaamaradaada, taasoo waxaa intaa ka dambeeya aysan gacanta ku jirin, ayaa la yidhi, xogtaada. Inta badan dadka ayaa waxa ay ka boodaan xaaladda loo yaqaano dhinaca shuruudaha iyo shuruucda marka aad barnaamij la degayso, kaasoo aada u dheer mararka qaarkood. Laakiin waxaa la sheegay in tabaha ugu badan halkaas ay ku duugan yihiin. Dhanka kalena, culummada caalamka Islaamka ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay, ayagoo ku tilmaamay in arrimahan ay ku dhex jiri karto arrimo la xidhiidha dhinaca markaasi faalin ama in aad isweydiinayso maskaxdaada weydii dadka qaarkood isku dayayaan inay kuu sheegaan waxa markaasi qeyb ah ama wax aan la gaadhin. Si kastaba ha noqotee, waxaa caddaanaysa in baa la yidhi in barnaamijka loo yaqaano AI ama waxa loo yaqaano artificial intelligence uu yahay, ayaa la yidhi, waxa weeye waa caqliga gacan samayska waxa loo yaqaano, ayaa la sheegay inuu khatar weyn dunida ku hayo, islamarkaana dadka xogtooda ay si sahlan ay runtii loo soo dhalrogi karo. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad u khatar badan sida dadku ay moodayaan. Ma anigu runtii haddii aan awoodi lahaa, waxaan isku dayay inaan arrintaasi, haddii aan awoodi lahaa dadka iigu jira ee arrintaas sameeyey inaan iska saaro bartayda Facebook ka saaro, waan ka saari lahaa, laakiin waan awoodi waayey maadaama ay dadka asxaabtay aada u badan yihiin. Waayo markaad appka fiiriso iyo qaybkan AI-dan uu isticmaalaya, waxaan gacan samayska caqliga gacanta lagu suubiyey, artificial intelligence-ga la eego, xataa waxaa jira in uu xitaa inaad okiyaalo xidhato, inaad timahaaga wax ka bedesho. Dhammaantaas waxay ku tusinaysaa in IT-gan la isticmaalaya ama waxa la isticmaalaya, barnaamijka la isticmaalaya uu yahay barnaamij aad iyo aad dana waaweyn loogu leeyahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye qof kugu jiray haddii ama dad kugu jiray ay isticmaaleen, adiguna ma badqabtid. Waana arrin aad u halis badan, isla markaana xogta gaarka ah iyo qofka meesha uu joogo, waxyaalaha uu jecel yahay, galaangalka qaab ahaan qofku inta saacadood uu soo jeedi karo, sida jirkiisa uu ku shaqeeyo, dhammaan qalabkan teknolojiyadda ah inugu meegaaraan oo dhan way sheegaan. Marka dhalinyarada Soomaalida aad iyo aad baan uga diganaa inay arrintaas isticmaalaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Turkigana waxa ay dowladda dalkaasi Maraykanku u sheegtay in ay si rasmi uga burisay barnaamijka gantaalaha diyaaradaha aan idhaahdo la calmaday ee F35, aan idhaahdo F35S baa la yidhahdaa, iyagoo sheegay in ay taa uga gol leeyihiin in aysan iscunsiin karin, ay yidhahdeen, gantaalaha kale ee ay calmadeen ee dalka Russia. Wasaaradda Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa, inkasta oo aan Aqalka Cad ee Mareykanka lagu qorin kelmadda ah si rasmi ah in looga tuuray, inkastoo kelmadda aan lagu qorin, haddana waxaa la sheegay warka qoraalka ee loo diray aqalka Pentagonka, oo isagu go'aanka ugu dambeeya iskale, ayaa lagu sheegay in aysan macquul ahayn in la isku wado, ayaa la yidhi, labadan barnaamij oo la sheegay in ay liddi isku yihiin. Aqalka Cad waxay sheegeen in ay dowladda dalkaasi ay diiday inay kala doorato labadan arrimood, islamarkaana waxay u muuqataa, ayaa la yidhi, Turkigu inuu go'aan noocaasa gaadhay. Hase yeeshee waaxda Pentagon ayaa sheegtay inay ka fikirayso in ay tanu kama damays noqoto, iyadoo la filayo in goor dambe oo maalinta Isniinta ah warqadda rasmiga loo diro, ayaa layidhi, dalka Turkiga, taasoo si rasmi ah u muuqata in looga joojiyey barnaamijkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, wasiirkooda Mevlut Cavusoglu oo ka soo noqday dalkaasi Sacuudi Arabia, ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in arrintan ay tahay, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay sharci darro, isagoo sheegay in go'aan hal dhinac ah aysan qaadan karin dalka Maraykanku. Wuxuuna Mevlut Cavusoglu uu ku tilmaamay go'aankan ugu dambeeya mid sharci darro ah, maadaama uu sheegay in dowladda dalka Turkigu aysan keliya ahayn iibsadi, balse ay qayb ka ahayd samaynta gantaalaha iyo dalalka markaas contributionka kuleh ama uruuri ama kuleh lugta iyo ururinta qalabka lagu hagaajiyo gantaalahaas diyaaradahaas aan idhaahdo F-35S. Waxa uu sheegay in arrintan ay u muuqato go'aan keligii gaadhnimo ah oo ay samaysay Maraykan. Xaqiiqatan waxa ay tana muujinaysaa, ayuu yidhi, in gaashaanbuurta NATO dalalka qaarkood in ay ku jiraan ay sameynayaan barifur. Wuxuuna sheegay in dalkiisu uu haba yaraatay uusan ka labalabay doonin inay sii wadaan barnaamijka gantaalaha S-400. Si kastaba ha noqotee, waxa ay sheegeen in shuruucda gaashaanbuurta NATO aysan dhigaynin in dalalka gaashaanbuurta NATO ee go'aamada dhinaca militariga wada gaadha ay arrintaasi ay lug ku yeelato. Arrintaas falanqaynteeda iyo arrimaha dhinacaasi ku xeeran, arrimaha kale dhinaca satellite-da caalamka iyo waxyaalahaas iyo teknolojiyadda, beri baynu eegi doonaa. Dabasha qiimaha inta aan kaga gudbeeyey, intaynaan wararka Turkiga ka bixinna, qaar ka mid ah saraakiisha diblomaasiyiinta ee magaalada Irbil ee dalka Ciraaq ee maamul goboleedka Kurdistan ku sugan ayaa waxaa la sheegay in la laayay.
Sida ay sheegayso dowladda dalka Turkiga, wasaaraddeeda arrimaha dibadda, qunsul ku-xigeenkii magaalada Erbil ee dalka Ciraaq ee maamul goboleedka Kurdistan iyo laba ka mid ah saraakiisha wasaaradda safaaradda, aan idhahdo ama qunsuliyadda halkaas ku taalla, ayaa lagu dilay maqaaxi cunto iyagoo ku sugan duhurnimadii shalay. Wasaaradda waxa ay sheegtay in dadka oo markaasi cunto ku sugayey hotel ama makhaayad cunto oo ku taala magaalada Erbil rasaas ooda looga laba nin ay rasaas ooda uga qaadeen, kuwaasoo la sheegay inay baxsadeen. Waxa ay wararku sheegayaan in labadan ruux ay toogteen xubno aan la garanaynin. Dowladda dalka Turkiga weli cidna kumay eedeen arrinta, balse waxay sheegeen inay arrinta kala hadleen dowladda dalkaasi Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay in uu khadka telefoonka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha maamul goboleedka Kurdistan Masruur iyo madaxweynaha dalka, madaxweynaha maamulkaasi Mr Nechirvan Barzani, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ciraaq Maxamed Cali Al Xakiimi oo isagu Washington jooga. Dhammaanna ay ka wada hadleen, ayuu yidhi, sidii loo heli lahaa dambiilayaasha geystay ama saddexda qof ee Turkida dilay. Madaxa guud ee xafiiskaasi halka ku yaalla ayuu haatan ahaa, ayaa la yidhi, Cusmaan Kose oo isagu ku dhintay goobta kadib markaa saas ooda looga qaaday. Waxaa lama garanayo ilaa iyo haddeer in ay weerarka ka dameeyeen, sida la sheegayo, kooxda PKK oo ay Turkiga aada u diriraan, kuwaasoo ah Kurdiyiin kasoo jeeda deegaankaasi. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Erbil ee maamul goboleedka madaxda u ah Kurdistan, General Cabdulxaliiq Talaal, ayaa waxa uu sheegay in ilaa hadeerto aysan garanaynin cidda weerarka geysatay, laakiin waxa ay sheegeen in ay qabteen qaar ka mid a hubkii weerarka lagu geystay oo aysan garanaynin cidda isticmaalisay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu weli sii wadaa ololihiisii ka dhanka ahaa afarta dumar ah ay ku jirto gabadha Soomaalida ah ee ayagu afarta dumar ee midabka leh. Madaxweynaha ayaa waxa uu daboolka ka qaaday markaasi halkudheg yaab leh oo ay ka daba tageen dhalinyaro kale oo madow ah ama African American dadka la yirahda ah, kuwaasoo qolob ay si u isticmaalayso. Horta aan ka horeyna madaxweynaha ah isagoo ka hadlayay banaanbax ka dhacay magaalada Greenville ee gobolka North Carolina ee dalka Mareykanka ayaa waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo halka kula hadlayay. Ayaa waxa ay dadkaasi waxa uu weerar ku qaaday Ilhaan Cumar iyo xubnaha kale, isagoo oo sheegay in ay afarta dumar ay yihiin kuwo khaldan oo si khalada dalka Mareykanka ay yihiin kuwo uga shaqeynaya ama siyaasadda dalka Mareykanka dhibaato ku ah, oo uu sheegay in ay sitaan xoogan ku hayaan ciidanka Mareykanka. Waxaana uu sheegay in Ilhaan Cumar iyadu ay laf dhuun gashay ku noqotay, ayuu yidhi, danaha Mareykanka. Wuxuu yidhi waxa Venezuela ka dhacaya innaga inagu eedeynaysaa. Waxa uu sheegay in waxyaalaha weerarka lagu hayo dadka iyo soo galootiga dalka Mareykanka waxay ku eedeynaysaa ciidanka Mareykanka, wuxuuna ku tilmaamay qof Mareykanka neceb oo Mareykanka haddana ka faa'iideysanaysa. Haas kadib markii uu hadalka Ilhaan Cumar uu dhameeyey ayaa waxaa isqabsaday markaasi daryan xooggan, ayadoo dadka halkaasi ay sida xooggan u caadifadaysan ee caddaanka ahaa ay ku dhawaaqayeen "Dib u celi, dib u celi, dib u celi", taasoo markaasi qabsatay goobta, islamarkaana ahayd arrin aada yaab u leh. Hase yeeshee arrinta dib u celi ama dib u dir oo dalkeedii dib ugu dir oo ay tahay dib u tarxiil oo kale ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro madow ah. Dhalinyaradan ayaa waxay sameeyeen arrin aada yaab u leh, islamarkaana waxa ay bilaabeen ololaha loo yaqaano "Afrika ku laabo". Labada nin ee ayagu Amerikaanka madow ah ayaa waxa ay weerar ay barta, aan idhaahdo baraha bulshada, waxay ka bilaabeen odhah odhanaysa markaasi "Dib ugu noqo Afrika", ayagoo soo sheergareeyey sawirada quruxda badan ee xeebaha Afrika, cimilada Afrika, goobaha qaniga ah ee Afrika iyo dhulka cagaaran ee Afrika. Islamarkaana waxa ay dadka u sheegayaan in Afrika lagu noqdo. Waxa ay abaabulaan markaasi ama ay ku dhawaaqeen waa labada nin ee layihahdo Eric Martin oo 35 jira iyo Ken Johnson oo 37 jira, olole la yidhaahdo Black and Abroad. Black and Abroad shirkadda la yidhahdo ayay sheegeen inay haatan iyo wixii ka dambeeyay dadka u fududeyn doonto inay Afrika tagaan, isla markaana soo maalgashadaan oo qaaradii dib loogu noqdo. Mid ka mid ah xubnahan oo la hadlay warbaahinta, islamarkaana uu garab taagnaa saaxiibkii, ayaa yidhi hadalka Afrika ku noqda wuxuu noqday mid toddobaad kasta ama maalin kasta ay dadka madowga ahay maqlaan. Kii ugu dambeeyey waa ka madaxweynaha Mareykanka. Waa qaab ay dadka cunsuriyiinta ahi ay kusoo gudbiyaan nacaybkooda naga dhanka ah. Haddaba waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in Afrika ay ku noqdaan dadka dhaqaalaha haysta ee madowga ah, in ay tagaan Afrika islamarkaana ay soo eegaan. Maaha hadalkii xanuunsanayay Trump oo kale ee waa hadal caafimaad qaba, ayuu yidhi Martin, oo sheegay in ololahan ay uga gol leeyihiin inuu hana qaado islamarkaana uu meel gaadho. Waa la isku raataagaya, daawadaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.